Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la kulmay danjiraha Liibiya ee Soomaaliya Yuusuf Kaatim Alkeylaani ayaa kala hadlay qorshaha deyn cafinta dalka, maadaama waddankaas uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya deynta ku leh. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa u qaabilsanaha safaaradda dhanka maaliyadda Cali Madkuur Maxamed. Wasiir Beyle iyo danjire Yuusuf Kaatim Alkeylaani ayaa diiradda saaray sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta muddada fog lagu leeyahay. Waxa aan maanta la kulmay safiirka waddanka Liibiya Yuusuf Kaatim Alkeylaani iyo Cali Madkuur Maxamed, ahna u qaabilsanaha dhinaca maaliyadda safaaradda Liibiya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo Liibiya ka mid tahay waddamada Carabta ee nagu leh deynta. Waxaa sidaasi qoraal ku yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka qayb galay kulamo kala duwan oo ka kala dhacay gudaha waddanka iyo dibaddiisa waxa uu ku qaabilay wakiilo ka kala socda dalalka iyo ururada deynta ku leh Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka kala shaqeynaya dhammaystirka qorshaha Soomaaliya looga dhaafayo deynta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.